Badhasaabka gobolka Gabiley, Mudane Xamse Maxamed Cabdi, iyo maayarka caasimada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa maanta si wada jira garoonka Mo Faarax ee magaalada Gabiley u dhigay roogga cagaaran ee casriga. Garoonkaasi oo hirgelisay dowladda hoose degmada Gabiley, halka roogga cagaaran ee garoonkaasi la dhigay ay ugu deeqday wasaaradda maaliyadda Somaliland. Waxaana garoonkaasi loo sameeyey biriish u sahli doono in loogu tallaabo garoonkaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay injineerka dhisaya garoonkaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Faarax Stadium waa garoonkii Gabiley. Shirkadda dhisaysaana waa shirkaddan anigu mas-uulka ka ahay, Powley Construction Company. Ninka dhigaya, injineerka dhigayana waa aniga. Runtii haddaan ka warbixiyo, marxalad badan buu soo maray garoonku, dhismihiis waqti badan buu qaatay. Maanta waxaad u arkaysaan inuu gebageba yahay. Waxaynu maanta aanu u taagannahay roogga inaanu fidino, inkastoo lasoo maray marxalado badan oo maaragtay dhismo badan la galay oo hawl badan la galay, levelingkii la galay. Maanta laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay wuxuuna soo gaarsiiyey inaynu rooggii fiditaankiisii aynu bilowno. Markaan idin yaro taabto, runtii dee roogga iska fidi un maaha, runtii waqti badan buu qaadanaya, waa in dee loo dhammaystiro wuxuu u baahnaa oo dhan. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee iisoo dhaweeyey gobolku.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay maamulka gobolka Gabiley oo iyagu ku dheeraaday ahmiyadda uu garoonkan u leeyahay dhalinyarada magaalada Gabiley.
Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah oo aynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaynu goobjoog u ahaano oo aynu gerangelinno oo aynu gogolno garoonkii roogga ahaa ee Mo Faarax Stadium ee gobolka cagaaran ee Gabiley, oo runtii maanta ay tahay maalintii koowaad ee la goglo garoonkaasi. Shaqadan weyn ee adag ee culus ee quruxda badan waxaan ugu mahadnaqaynaa golaha deegaanka gobolka Gabiley oo ugu horreeya meeyarka golaha deegaanka, xogeeyaha dowladda hoose, oo runtii isku duubni iyo wadajir mar kastaba ugu heegana inay ugu shaqeeyaan dadweynaha soo doortay.
Farxad bay inoo tahay maanta inaynu goobjoog ka ahaano rooggii cagaarnaa oo aynu dhigano garoonka Mo Faarax Stadium, annagoo ka fikirana garoonka laftiisa oon sidii standardkii caalamigii u oolin, annagoo ka fikirana fiditaanka magaalada, annagoo ka fikirana in dhallinyarta gobolka Gabiley oo aad u badan ay helaan meelo kala duwan oo ay kubadda ku ciyaari karaan. Waxaannu u badheennay in garoonka baaxaddaa leh aanu dhisno oo isaga inta la dhiso dhismihiisa bilow laga dhigo, isla markaana roogga la dhigo. Maanta Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa iskaashi iyo dhiiranaan iyo ka hadhid la'aan kadib in garoonkii Mo Faarax Stadium oo rooggii cagaarnaa yaallo la dhigayo inaynu isugu nimaadno, oo wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Waxaan ugu mahad celinaynaa intii nagala qayb gashay. Kolley waxaynu isugu iman doonaa xafladda loogu dabaaldegayo garoonkan.
Garoonkan waxaa ku baxday lacag aad iyo aad u fara badan. Garoonkan buuxintiisa oo keliya ayaa ay lacag badan ku baxday. Intii lagu qandaraasay ee qandaraaska markii hore lagu bixiyey ilaa 950 milyan oo kale ayaa galay oo garoonka dib loo geliyey.
Kanoo muddo badan sugaysay oo u dheg taagaysay goormaa horta la furi doonaa, maanta wataa rooggii la dhigayo.
Tacabka iyo hindisihii golaha deegaanka iyo dowladduba ay u dhabar adeegeen fulintiisa waa guulu soo horeysay reer Gabiley, waana guulu soo hoyatay golaha deegaanka ee Gabiley.
Oo gebagebo ku dhow oo maanta la dhigayo waxa weeye rooggii artificialka ahaa oo runtii aad iyo aad u qurux badan. Waa horumar iyo waxqabad golaha deegaanka runtii ay maanta bulshadii u soo bandhigayaan.
Gabiley waa guul u soo hoyatay qaranka Somaliland.
Wareeggii gobollada, waxaad og tihiin Gabiley ahaan in sanadba sanadka ka dambeeya aan mashaariicda horumarka soo dedejinayno, oo sanadkan oo aynu ku jirno bishiisii koowaad waxaa gebagebe ku dhow mashruucii afraad ama saddexaad. Waxaad soo marteen waddadii oo iyaduna gebagebe ku dhow.
Guuleed Cali Ibraahimilka Case, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.